Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sargaal sare oo awood badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo mucaaradka kala shaqeynaya hakinta doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo amiirka wadanka Qatar oo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan xaalada Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Turkigu uu doonayo dib u soo laabashada Farmaajo. Ciidamo taageersan Siciid Deni oo kasoo goostay BSF oo dhoolatus ku sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo dagaalo ka dhacay qeybo kamida gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada gobolka Bari ayaynu idiin haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo fashiliyey qorshihii ay midowda musharaxiintu ku doonayeen inay ku dhisaan golo kumeel gaara oo dalka hogaamiye muddo 2 sana, iyo dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo heshiis cusub kala saxiixday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa mucaaradka kala shaqeynaya hakinta doorashada Soomaaliya. Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada looga dareemayay isbedelo siyaasadeed oo soo kordhay, waxaana ugu weyn in si dadban iyo si toosa saraakiisha ciidamadu ugu milmeen siyaasadda, kamana marna cabsida goor walba laga qabo dib u soo laabashada ciidankii Badbaado Qaran ee mucaaradka taageersanaa iyo isku dhac dhex mara labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka. Khilaafkan gaamuray ee salka ku haya arrimaha doorashada ayaan loo helin xal waar ah, iyadoo ay soo baxayaan xogo muujinaya in sargaal awood badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laguna magacaabo Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere oo ku magacaaban madaxa dabagalka ee hay-adda NISA inuu mucaaradka kala shaqaynayo hakinta doorashada Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay oo laga soo xigtay xubno ka agdhow Cabdulaahi Dheere ayaa sheegaya in Cabdulaahi Dheere oo ah madaxa dabagalka iyo muqaabaraadka ee hay-adda NISA uu ka baxay garabka Farmaajo lana heshiiyey mucaaradka, isaga oo kala shaqaynaya hakinta doorashada iyo sidii Farmaajo loogu gembi lahaa doorashada soo socota. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mucaaradku ay saaxiibkooda cusub ku qanciyeen ka shaqaynta inuu hor istaago doorasho sii socota ee xubnaha golaha shacabka, isaga oo taageeraya qorshaha mucaaradka ee hakinta doorashada Soomaaliya. Waxayna tani khilaaf ka dhex abuuri kartaa ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdulaahi Dheere oo horey ay wada shaqayn xoogani uga dhexaysay, iyadoo oo la sheegay in xilligii ay Rooble iyo Farmaajo isku dhacsanaayeen uu xitaa dhowr jeer Cabdulaahi Dheere caawiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waqtigaasi oo hay-adda NISA ay gacanta Rooble ka baxday. Dadka aqoonta fog u leh Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa tilmaamaya inuu yahay nin galaangal weyn ku leh howlaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena xiriir la leh dowladda Maraykanka oo si weyn kalsooni ugu qabta, ahna sargaalka keliya ee ay kala xiriiraan hay-adda NISA iyo wax walba oo ku saabsan. Khilaafka cusub ee mucaaradka iyo Rooble ah ayaa waxa uu Muqdisho geliyey xiisad siyaasadeed oo cusub, waxaana laga cabsi qabaa haddii aan arrintan xal loo helin inay keento isku dhac kale oo soo noqda, kaa oo la mida kii bishii Abriil ay mucaaradku ku hor istaageen muddo kororsigii 2da sano ahaa ee Farmaajo loo sameeyey, waqtigaasi oo caasimadu ay martigelisay dagaallo uu dhiig ku daatay. Wada shaqaynta Cabdulaahi Dheere iyo mucaaradka ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto doorashada Soomaaliya oo lagu tilmaamay mid loogu danaynayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo kuraas badan oo ka mida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ku talagal ah loo boobay. Waxayse mucaaradku maalmahan u sacabatumayeen in doorashada la hakiyo oo la saxo qaladaadka ku jira, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin degdega.
Mucaaradku waxay lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan kala go' lahayn oo ay ku doonayeen inay xaaladda soo kordhay ay wax uga qabtaan. Hase yeeshee, wadahadalka iyaga iyo Cabdulaahi Dheere dhex maray ayaa la sheegay inuu khatar cusub ku abuuri karo qorshaha uu Fahad Yaasiin ku doonayo in uu ku soo saarto xubno isku xiran oo xildhibaano ah oo uu xitaa isagu doonayo inuu ka mid noqdo. Wuxuuse qorshahaasi iminka u muuqdaa mid la kulmaya jidgooyo iyo carqaladayn xooggan oo dhanka golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ka imaanaysa, walow aanay marnaba Villa Soomaaliya ku talagelin inay isbeddel ku samayso hawsheeda ku aadan soo saarashada xubnaha ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Farmaajo taageersan. Iyadoo ay kordhayeen bilihii u dambeeyey wararka sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo dowladiisu ay doonayso dib ugu soo laabashada kursiga ee madaxweyne Farmaajo, ayuu Erdogan u socdaalayaa magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa safar 2 casho ah ku tegaya magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar si uu ula kulmo amiirka guud ee wadanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani. Wafdi horudhac u ah safarka Erdogan ayaa gaaray magaalada Dooxa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Qatar, iyadoo ay socoto qabanqaabo xoogan oo loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha Turkiga ee Dooxa. Ujeedka safarka ayaa la sheegay in ay tan koobaad tahay ka qaybgalka shirka toddobaad ee guddiga istiraatiijiyadda sare ee Qatar iyo Turkiga oo soo bilowday sanadkii 2015-kii, markaasi oo labada dowladood ay kala saxiixdeen mashaariic waaweyn oo labada dalba ay si weyn uga faa'iidaysteen. Heshiiska ay Dooxa iyo Ankara kala saxiixdeen ayaa waxaa uu taabanayay qaybaha kale ah ganacsiga, maalgashiga, gargaarka, cayaaraha, horumarinta caafimaadka iyo arrimaha diinta, sida lagu daabacay bogga telefishinka Aljaziira ee laga leeyahay wadanka Qatar. Sidoo kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago saldhigga militari ee dowladda Turkigu ay ku leedahay Khaliijka Carabta, kaasi oo ku yaala dalka Qatar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada Turkiga. Kulanka amiirka guud ee wadanka Qatar iyo sidoo kale madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa imaanaya sidoo kale iyadaoo dhowaan uu Farmaajo booqday wadanka Qatar, sidoo kalena ay soo baxayaan wararka sheegaya in Turkigu uu ololeynayo dib u soo laabashada Farmaajo, isaga oo ka dhex arkaya dana badan oo ku wajahan Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay si aan kala go' lahayn u taageeraysay Soomaaliya sanado badan, gaar ahaan intii uu Farmaajo xafiiska joogay. Waxaa kordhay xiriirka Ankara iyo Muqdisho oo salka ku haya arrimo badan, sida dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo dhex maray labada dal. Turkiga ayaa la sheegay inay faa'iido weyn ugu jidho soo laabashada Farmaajo, isaga oo ka shidaal qaadanaya cilaaqaad xumada weli kala dhexaysa dalalka Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Walow dhowaan uu Imaaraadka iyo Turkiga wadahadal u furmay, haddana wuxuu Turkigu dareemayaa haddii Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo shaqsi ku xidhan labadaasi dal iyo wadamada kale ee Masar ay ka mid tahay ee ay Turkiga ishayaan, inay taasi soo afjari karto waayaha siyaasadda ee Turkiga ee ku wajahan horumarinta Soomaaliya iyo qorshihiisa fog. Sidaa darteed, wuxuu Turkigu doonayaa in weli Farmaajo uu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya, uuna ka dhabeeyo qorshaha Turkiga ee Soomaaliya ku wajahan. Ballanqaadka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo la xidhiidha kobcinta ciidamada qalabka sida iyo gacan ku-dhigista amniga Soomaaliya oo labada dal ay heshiisya ka wada galeen ayaa iminka gebangaba ku dhow, waxaana dowladda Turkigu ay ballan qaaday inay Soomaaliya u dhisi doonto qiyaastii 50,000 oo askari oo ka mid noqda qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo amniga dalka gacan bira ku qabta kana takhalusa kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee argagixisada. Ku dhowaad 5-tii sano ee uu Farmaajo xafiiska joogay, waxa uu Turkigu u tababaray Soomaaliya celcelis ahaan ciidan ka badan 10,000 oo askari oo isugu jira guutooyinka Haramcad iyo Gorgor ee ciidamada militariga iyo booliiska ka kala tirsan. Si gaara ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ayuu Turkigu si weyn u qalabeeyey, iyada oo tababaro loo soo xiray dhowr dufcadood oo ciidankaasi ka tirsan. Iminka ayay dowladda Turkigu mar kale danaynaysaa inay sii laba jibaadho qorshaheeda la xiriira ka taageeridda Soomaaliya ee dhinaca soo kabashada amniga. Waxaa kaloo miiska saaran hindise ku aadan in Soomaaliya ay ku bedelato ciidamada ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM Kuwa ka yimaada dalka Turkiga, iyadoo oo ay xukuumadda Ankara ballan qaaday haddii ay gasho booska ay haatan ku jiraan ciidanka AMISOM inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo gabangabayn karto wax kasta oo caqabad ku ah amniga Soomaaliya, si gaara kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya dagaalka ka wada muddada 20-ka sano ku dhow. Booqashada madaxweynaha Turkiga ee Dooxa iyo wadahadalada uu la yeelanayo amiirka wadanka Qatar ayaa sidoo kale kusoo beegmatay iyada oo doorashada Soomaaliya ee 2021 ilaa 2022 ay iminka meel wanaagsan marayso, islamarkaana ay Dooxa kulug leedahay soo saaridda xubnaha golaha shacabka, iyada oo iska daba wada dhowr musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aanay dhib weyn ku qabin xukuumadda Dooxa kusoo laabashadiisa kursiga. Isxulufaysiga Dooxa iyo Ankara ayaan la ogeyn in mar kale uu qalinka ku duugi doono in Farmaajo dib loogu soo celiyo kursiga, oo labada dowladood ay awood kasta ku bixiyaan iyaga oo ka taxadaraya qulqulatooyinka dhinaca siyaasadda iyo xurgufta kala dhexaysa wadamada Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyaguna ku lug leh doorashada Soomaaliya, balse ka niyad jabsan hanaanka ay haatan doorashada Soomaaliya ku socoto. Xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa xoogaystay waqtigii ay dalalka kale ee Khaliijku go'doomiyeen Dooxa. Qatar waxay haatan martigelinaysaa madaxda Sacuudiga iyo Turkiga oo uu xiriirkoodu xumaaday kadib markii wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay Istanbul 2dii Oktoobar 2018-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa si toosa ugu eedeysay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan inuu dilkaasi ka dambeeyey. Waxaase laga yaabaa in is arag ay madaxda labada dal ku yeeshaan gudaha wadanka Qatar. Ciidamo taageersan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kasoo goostay garabka agaasimaha diiday inuu xilka wareejiyo ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa dhoolatus ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka BSF ee Puntland, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig, oo ku biiray ciidamada garabka Siciid Deni ee hay-adda BSF, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin fulinta amarada madaxweyne Deni. Ilig oo ay weheliyaan ciidamo badan oo ka mid ah hay-adda BSF oo ah ciidan si gaara u tababaran, horeyna u sheegay inay xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasimaha hay-adda BSF sharci darro tahay, ayaa haatan kasoo muuqday warbaahinta isaga oo garab taagan agaasimaha uu hay-adda BSF u magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sarreeye guuto Amiin Xaaji Khayr, oo isagu booqday talis cusub oo ciidanka BSF looga sameeyey magaalada Boosaaso, laguna soo dhoweeyey gaashaanla sare Cabdiraxmaan Ilig. Agaasime ku-xigeenka hay-adda BSF ayaa wadahadallo sababay inuu usoo wareego dhanka xukuumadda Puntland waxaa la yeeshay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni iyo sanataro kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland. Sidoo kale agaasimaha BSF oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka BSF iyo daraawiishta Puntland ayaa yeeshay kulan gaar oo ay uga wada hadlayeen sidii loo xalin lahaa khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF ee Puntland. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa jira ciidamo ka baxay xarunta BSF ee Boosaaso, halkaa oo uu ku sugan yahay agaasimaha xilka laga qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhinaca kale, Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo dheeraada ku daadisay wadooyinka magaalada Boosaaso, iyada oo amniga si weyn loo adkeeyey. Boosaaso oo ah magaalo ganacsi ayaa laga dareemayaa cabsi dagaal kadib markii ciidamo kala taabacsan agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee hay-adda BSF oo kasoo baxay buuraleyda Galgala iyo kuwa Siciid Deni la safan ee fulinaya digreetadii madaxweynaha ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaal xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bari oo ay Puntland ciidamo u dirtay, maadaama dhowaan ay halkaasi soo faaruujiyeen ciidanka BSF ee Al-Shabaab dagaalka kula jiray. Xilli xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay weli kacsan tahay, islamarkaana la dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay kala wadaan labada dhinac ee iska soo horjeeda, ayay madaxtooyada Puntland waxay ciidamo cusub u dirtay qaybo ka mida gobolka Bari oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Dagaal u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday buuraleyda silsilada ah ee Goolis ee gobolka Bari, halkaasi dagaalkaasi oo yimid kadib howlgal ay goobtaasi ka sameeyeen ciidanka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalo goosgoos oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dhulka buuraleyda ah ay xoogaysteen, kuwa oo dhaliyey khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland.
Saraakiisha ciidamada Puntland waxay sheegeen in howlgalladaasi ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku dhuumaalaysanayeen ururka Al-Shabaab oo ku yaala buuraleyda silsilada ah ee Goolis, gaar ahaan agagaarka deegaanka Madarshoon. Sidoo kale cutubyo ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka badda iyo bariga ee PMPF ayaa loo daabulay buuraleyda ah ay dagaaladu ka bilowdeen si loo xoojiyo howlgalka. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca Puntland oo ku saabsan dagaalkan cusub ee ka dhacay qaybo kamida gobolka Bari, iyada oo weli ay xiisada Boosaaso taagan tahay. Agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey diiday ee hay-adda PSF, Maxamuud Cismaan Diyaano, ayaa weli ku adkaysanaya in aanu xilka wareejinayn oo ay sharci darro tahay digreetadii kasoo baxday xafiiska madaxweyne Deni, halka agaasimihii uu Siciid Deni magacaabayna uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso oo uu ka wado kulamo lagu xoojinayo awoodda hay-adda PSF, laguna kala jebinayo ciidanka weli ku harsan xerada PSF ee Boosaaso. Iyadoo oo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu dib ugu laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu durba ku guulaystay inuu fashiliyo qorshe ay muddo ka shaqaynayeen xubnaha golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo ku aadanaa in la dhiso wax u muuqday dowlad cusub oo uu dalku yeesho, hase yeeshee ay mucaaradku huwiyeen magaca golo qaran oo dalka hogaamiya muddo 2 sano ah, gaarsiiyana doorashooyin loo dhan yahay. Shirarkii isdabajooga ahaa ee Midowda Musharaxiintu ay ku yeesheen caasimadda ayuu mar qura bedelmay ajandihii looga doodayay kadib markii uu ku biiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo muddo yar ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cumar Cabdirashiid oo la sheegay inuu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha iminka xafiiska jooga, islamarkaana ay isla garteen in doorashada hanaanka ay u socoto ee cabashada badan dhaliyey laga weecdo oo la saxo qaladaadka ku jira oo aan la qaadin tallaabooyin degdeg ah oo iska horkeeni kara mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa durbo waxa uu ka dhaadhiciyey saaxiibadiisa golaha Midowda Musharaxiinta ee iyagu doonayay in Cumar Cabdirashiid uu ku biiro golaha cusub oo uu ka qabto jago sare in aan dhismaha golo qaran oo kumeel gaara laga dhigan qorshaha koowaad, balse laga shaqeeyo sidii cabashooyinka jira loogu gudbin lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna looga dalban lahaa ra-iisul wasaaraha inuu saxo qaladaadka doorashada hareeyey. Haddii uu ku guuldaraystana la qaado tallaabada labaad ee ah dhismaha golo qaran oo kumeel gaara. Mucaaradku waxay markii hore doonayeen inay ka dhigtaan ajandaha koowaad dhismaha golo qaran oo kumeel gaar ah, maadaama ay ku guuldaraysteen in Rooble uu kaga jawaabo cabashooyinkii ay u gudbiyeen. Dhowaan waxa ay soo saareen Midowda Musharaxiintu warmurtiyeed u muuqday mid ay quus kaga muujinayeen hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya, kadib markii ay shaaciyeen in habka doorashadu uu noqday mid boob iyo ku takrifal salka ku haya oo aanay waxba ku yeelan karin dadkii kuraasta lahaa, lagana dulbooday, islamarkaana loo boobayo shakhsiyaad gaar ah oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Hase yeeshee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kula taliyey saaxiibadiisa kale ee ku jira golaha Midowda Musharaxiinta oo uu gudoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inay xasarada dejiyaan. Shirarkii isdabajooga ahaa ee mucaaradku ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa iminka u muuqda kuwo kusoo dhammaan doona natiijo la-aan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kol sii horeysay ka hadlay qorshaha shirkooda ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay tixgelinayaan soo jeedinta ka imaanaysa saaxiibada qaar ee golaha kula jira ee ku aadan in wada tashiyo dheeri ah la galo oo laga warsugo sidii loo sixi lahaa qaladaadka taagan. Haddii taa lagu guuldaraystana la gudageli doono wejiga labaad oo ah kan ugu culus ee dhismaha golo qaran oo dalka hogaamiya muddo 2 sano ah, gaarsiiyana doorashooyin loo dhan yahay. Waxaa muuqatay in Cumar Cabdirashiid uu durba bedelay hadafkii golaha Midowda Musharaxiinta ee ahaa in maadaama ay ka quusteen doorashada boobka ah ee ka socota Soomaaliya inay dhisaan golo qaran oo la mida kii Badbaado Qaran oo adeegsan kara ciidamada ammaanka, taasi oo isku dhac cusub caasimada ka dhalin karta. Lama oga in fashilinta Cumar Cabdirashiid ee qorshihii Midowda Musharaxiinta ay ku lug leedahay Villa Soomaaliya, walow aanay wax xiriir ahi ka dhaxayn Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo oo uu si weyn ugu kacsan yahay isagoo oo doonaya in dalka laga dhaliyo isbeddel cusub. Hase yeeshee ujeedada uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ahayd inuu ku biiro golaha cusub ee ay mucaaradku dhisayeen, maadaama muddo dheer lagu eedeynayay Midowda Musharaxiinta oo ay ku jiraan ku dhowaad 20 musharax oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya in ay hal beel u bateen, sidaa darteedna ay garowsadeen in ay ballaariyaan golaha oo ay kusoo daraan shakhsiyaad miisaan leh si uu uga haro magaca ku aadan in musharaxiintu ay hal beel kasoo wada jeedaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis cusub. Heshiiskan is-afgaradka ah wuxuu ku saabsan yahay dayactirka iyo qalabaynta Tiyaatarka Qaranka, Raadiyo Muqdisho, wakaalada wararka Sona, waxaana kala saxiixday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskan uu bilow u yahay wada shaqayn ballaaran oo mustaqbalka dhow dhex mari doonta Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo xusay in waxyaabaha is-afgaradka uu quseeyo ay yihiin dayactirka qaar ka mid ah waaxiyaha wasaaradda sida Radio Muqdisho, tiyaatarka iyo sidoo kale wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Sona. Wuxuu sheegay in Shiinuhu uu muddo dheer Soomaaliya isbahaysi la ahaa kana caawiyey waxyaabo kala duwan, iminkana ay rajaynayaan in xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo dheef wadaagga uu sii socon doono oo dib loo soo celin doono. Tiyaatarka Qaranka waxaa dhistay dowladda Shiinaha sanadkii 1965-tii kadib burburkii dalka ka dhacay. Waxay dowladda federaalku ku dhistay Tiyaatarka Qaranka mar kale barnaamijka Isxilqaan sanadkii 2019-kii. Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeyay xiriir soo jireen ah. Dowladda Shiinuhu waxay dalka ka fulisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha tuulada ciyaaraha ee Muqdisho, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo wadooyinka ay ka mid tahay wadada isku xirtaa Beledweyne ilaa Burco. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.